Ilmaha banaan kusoo dhedheelsiinayaan, gabdhaha cadaanka romantic-ga u jijilayaan, maasha Allah, way fiican yihiin. Marka gabdhihiin aa guursatiin waayo adinka dhan xanuun u tihiin oo nuucnuuc kaleeto waaya u tihiin, adinka dhan horor horor oo qalbiga linka dhibsanayo waay oo gabdhaha uga oysiisiin.
Su-aalaa ku weydiinaa. Taas waxaa keenaya mataqaanaa, saaxiibey? Waxa keenaya waxay tahay, waxa keenaya horumarka waay, ma fahamti ya?
Horumarka oo
Horumarka waay, horumaraa jiro, ma fahamti?
Haye.
Macnaha waxaa ka wadaa meeshaan farta Yurub aa joogtaa, sooma?
Haye.
Ajde, idi uzmi kupi sad, ajde. Uzmi, idi kupi. Sug hal mar, jibsaa soo gada dhooya, one second. Ajde, jibs haddaad ii gadin waa la xanaaqsan yahay, waaba kanaa. Jibs haddaad ii gadin maba dhedheelayo taagan. Ajde, idi kupi.
Maasha Allah, cunuga half half uu ekaaday, yani half hooyadiis, half adi, colorkiisa kafee kafee.
Kafee ahaa. Macnaha waxa keenaayo wax kale ma ahane, waxaa waaye farta, mataqaanaa? Uzmi sve, uzmi sve, nema više pare. Ajde, uzmi sve, kupi čipsi, brzo dođeš. Waxa keenaa waxay tahay, saaxiibeeno, qurbaha ma ogtahay, waa aragtay, waa la iscaawinaa meeshaan, iskaashato ma kuftaa la dhahaa, qof qof ku tashanaya ma jiro. Nin walba subax markii lasoo kaco, waa aragtay, Yurub waa ku nooshaa, waa shaqo tegaysaa, quraacdaada karsanaysaa, dabkaagaa galaysaa, yaa waxaa waaye waxaagaa isku aadisanaysaa. Macnaha cidna kuuma maqno, ceelna kuuma qadno, qofna ma sugayso farta, mogto?
Mhm.
Soo marka meesha waxaa waa haddana Yurub waaye, Yurubna waa taqaanaa, apartment yaa lagu noolyahay, saddex qol, laba qol waaye. Soomaaliya kale oo qof walba oo iska haysto like house, guri camal, shan lix guri camal ma aha meeshaan, ma fahanti?
Mhm.
Soo marka waxyaaba badanaa keenaayo problemka, waxaasaa keenaayo oo aan ka wado ilmihii waxay u baahan yihiin. Tusaale, haddaan dabaqaana deganaha ka soo qabo, okay, see kusoo degaya ciyaalka dhulka ku imaan karaan? Waa in aan soo dejiyo.
Su-aasha ku weydiiyey ilaa hadda ma aadan fahmin.
Macnaha waxay dhahdaa waaye ee nimanka baariyaal ugu yihiin, waxa keenaa waxay tahay macnaha culeysaa jiro, no, qurbaha culeyskiisuu leeyahay, problemkiisuu leeyahay, hal qof wax maqwada qaban karo.
La okay, laakiin ani kama hadlooyi kuwa mataqaanaya ii sheeg wadanka joogo kama hadlooyi, kuwa qurbaha joogo aa la dhibaa oo faaginayaasha rixriixaan, ilmaha gaarigooda rixriixaan, ayaga keligood ku rafaadayaan qurbaha, ayagaa maalin walba ilmo laga qaataa oo nin xumeeyo oo ka daba shaqeey dartood looga qaataa, ayagaa rafaadayaan, iyagaa wax walba. Like why wiilasha Soomaalida, wallaahi oo bilahi oo talaya buruna kuu sheegaya, markaa naag cadaana guursateen, you are so soft and so romantic, waa respect yaa siinaysiin, aadaa u fiicantihiin, baari rabaayadaa tihiin.
Waxaas adaa iskaga dhacsan.
Laakiin naag Soomaaliya markaa waryaa adinka naagta Soomaalida waxaa ka aaminsantihiin inay dhar kuu dhaqdo, inay mataqaanaa cunto kuu kariso, inay mataqaanaa ii sheeg ilmo kuu dhadhasho. Habeenka xataa ma weydiinaysid, markaa sariirta ugu imaanaysid ma weydiinaysid, xaajiyo diyaar mataa masmitid ma dhehaysid, waa rabaa ani waa rabaa waaye bis waa gedgediye, cunugaas saas caloosh ku galaayabo. Waxaas nolol miya?
Horta Soomaali hore waxay ugu mamaaday lax walba meesha isdhigtaa.
Ayadoo rabin Habeenkii aa ku dhameeyo, hal mar aa ku siinaa tana cadaankana ayadoo rabin habeenkii adinkoo sariirta saa isku dhinaca jiiftiin, hadda ayadoo kaa sii jeeda, ayadoo rabin aasaas hal mar usoo gedisid, 112 please, kidnapa meeshaan ka soo socdo.
Waxaas been waaye, waxaas been waaye, yaa ku sheegay?
Ma khasbi kartid, even your wife ma khasbi kartid.
Beere, qasab gabdhaha Soomaalida lama qasbi karo. Horta qasab waxaa la dhahaa, waxaa la dhihi karaa rape ah, waxaas loogu English wuxuu yidhaha rape waa waxa la dhaho xoogid, sooma?
Ha, rape, rape, rape.
Rape, okay.
Afduub mu
Rape aa la dhahaa, fiiri, rape aa la dhahaa. Laakiin su-aasha abaa farta aa ku weydiinaya waxay tahay, meeshaan labada qofood haddaysan macnaha aysan israbin ama se ay raalli isku ahayn ama oosan connection labadooda ka dhexaynin, qofna qof ma soo kacsan karo. Macnaha ma dhihi kara waa ku rabaa camal nakeen ama adiga baasha saas ma ah. Qofkan iyo qofkan maskaxdooda way is og yihiin. Adi waqti aad ninkaaga rabto, waqti asu ku rabo. By the way, taas xagga naga soo dhig. Midaan oo aad ka hadlaysid gabdhaha cajaanibta aa leedahay aa kaaga jawaaba. Horta walaalay, annaga qurbaheena ka hor Soomaaliya markaa joognay, Soomaaliya waa iska taqaanaa, waa wadan dowlad la'aan ka jirto, waa wadan iska burbursan, waa wadan aad u rafaadsan, wadan dhaqaale xumo hayso, sabool fara badan ayaa yaalo, baahi badanaa jirto. Hadda farta adi dhalaalka kaa muuqdo, quruxda wejigaaga saaran, nimcada kaa muuqato. Maanta Afrika hadaa joogi lahayd, madow waa noqon lahayd, waa rafa madow, macnaha meel walba lagu madoobaa, laakiin duruufta Yurub iyo Afrika marka la isbarbar dhigo, Afrika ay ku badan tahay runta marka la sheegayo, sooma? Soo marka waxa keenaa waxay tahay, walaalay, anaga Yurub markaa imaan kida update noqonaabo, Soomaaliya markii la joogo update lama aha, okay?
Ilaa iyo hadda Serbia su-aalaa ku weydiinaa.
Su-aasha sida saxda iigama jawaaboosid. Iska dhaaf wadankii markii la joogiyay, waxaa iska dhaaf. Adig keligaagana ma aha, wiilal badan oo badan oo badan. Xitaa fiiri, wiilasha keliya hadda maba eedeynayaba, xitaa naagaha Soomaalida, nimanka Soomaalida markay dadka ajaanibka ee guursadaan, waxay la soo baxaan dabeecado saxa, si saxa ee mataqaanaa ay u hogaansamaan, ee qofkaas ay la noolyihiin ugu hogaansamaan. Waay ayaga dhexdooda isku rafaadiyaan? Waay ee like sida dameerada camal iskugu dhaqmaan? Waay ee sida xasidnimada iskula dhaqmaan? Waraa ani waan arkay meeqa naagaa ku jirto TikTok oo niman cadaana qabaan, meeqa nimanaa ku jirto oo naaga cadaana qabaan. Saas is ugu leefleefayaan cadaanka, waa leefleefaysiin. Adinka dhexdiina markaa isguursatiinne, waxaan ku dhahay jahanaba iska soo xiraysiin.
Walaali, ani waxaaba la yaab, ani maba arkaba nin iyo naag isqabo oo caadi ah oo macnaha Soomaali ah oo social media ku jiraan, baashaalayaan, kaftamayaan, maba arkaba. Been ma sheegin, weligeena ma arkin. Istakfiraa, one time ma arkay nin iyo naag isqabo, wiil iyo xaaskiisa hal mar qol ila soo fuleen weligee intaa noolaay, ma fahanti? So marka I don't know, ayaga naftirkooda, walaalay, maba soo galaan social media.
Waxaasoo dhan mataqaanaa aniga kuu sheegaya barbaran ninka Soomaaliga si kasta uu fiican yahay hadduu mataqaanaa ii sheeg oo xaaskiisa oo uu la ciyaari lahay oo mataqaanaa luuq walba la geli lahay, waxaan ku dhahay tii la dhalatay, tii dhashay, wax walba gadaal Waa la soo wacaa.
Bay aad maal u Aa soo wacayso. Exactly, wakaa farta.
Inta maxay ka yeeloosa?
Waxaan ciyaar suuqnimo waaye, Ilaahay ka baqalale.
Horar filin horor horor u shidaayaan.
Waa kaa walaahi abaa, walaahi waxa keenaya.
Su-aasha labaadaa maanta ku weydiinaya maxaa waaye farqiga u dhexeeya dhul cadaan iyo dhul madow?
Taas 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 game iga badi, game iga badi.
Haye waay.
Hal game aan kula qabsanaa, hal game bis.
Okay, su'aalo waaweyn aan ku weydiin rabaa, laba su'aal waaye.
Farqiga u dhexeeya waa soo ogaa, waxay soo wadaa hore ka aqriya.
Kheena problem ma jiro, ii dheela aan ka badino. Ninka istaagaa laga rido,